Waa su-aasha 38aad. Saa'ilkana wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum sheekh, waxaan deganahay dhul gaalo. Haddii ay hadiyad ii keenaan maalinka loo yaqaano Christmas Dayga, ma ka qaadan karaa anigoon dalban ka dalban iyaga?
Gaalada ciidahooda, Christmas ha noqdo, Happy New Year ha noqdo, munaasabadaha kaley weyneeyaan ha noqdo, hadiyadaha ay keenaan ma laga qaadan karaa? Markaad u noqoto aahaartii salafka ridwaanullaahi calayhim iyo aqwaasha ahlulcilmigu ay ka yidhaahdeen, hadiyadda labaa loo kala qaadaya. Inay hadiyaddu tahay hilib loo gowracay oo loo qalay munaasabadaas darteed, markaa lama qaadan karo. Iyo inay hadiyaddu tahay waxaan hilib ahayn, qudaar oo kale, raashiin kale, waxyaala kaleeto inay tahay, markaasoo kale way bannaan tahay. Waxaana tilmaamaya nusuusta faraha badanee ku soo aroortay hadiyadda gaalada qaadashadeeda ku soo aroorto. Nabiga hadiyad baa loo keeni jiray, gaaladuu keeni jireen, qaadan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabada in badan oo ka mid ah hadaayaadka gaalada waa qaadan jireen oo way soo aroortay iyadana. Arrintaasi marka waxa weeyaan asalkaas sidaa ku tusaya. Aahaar badanna way ku sugan tahay bikhusuus hadiyadda maalinta ciidda u ah. Aahaar baa ku soo aroortay. Cali bn Abi Taalib baa laga wariyaa, Caaisha radia allahu tacala canhuma cinda ibn Abi Shayba fi sunan, muxuu aha, fi lmusanaf. Abu Barzat Alaslami saxaabigaana waa laga wariyaa. Jamcun ahlilcilmiga ka midana way qabaan in wixii aan hilib ahayn hadiyadooda la qaadan karo. Masaladaana waxaa si fiican uga hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa mas'aladaaba uu xoogga ku saaray u badan uu kaga hadlay, yacni Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, soo maaha? Kitaabkaasuu si fiican sheekhu masalada ugu qaadaa dhigay. Sidaa hadda aan sheegnay buuna masalada u kala qaaday, aahaarna waa ku soo arooriyey. Marka dhib male haddii ayna hilib ahayn. Wixii hilib ah oo munaasabaddaa loo gowracay ma bannaana in la qaato. Haddii aad ku waxaa kaloo iyadana aan bannaanayn waxyaalaha shicaarka iyo astaanta u ah ee muxuu ahaayey ciidda weynaynteeda, oo maalan yacani waxyaalahan ay tuuraan oo kale iyo maxaa la dhaha, buleyrka ay tuuraan iyo muxuu ahaayey hadayaadka nooca weynaynta munaasabadda lagu weyneeyo, geedkan maalan astaanta ee Somalia, geedkan ya maxaa la dhaha, Christmas treega, geedka Christmaska ay dhahaan iyo waxani waa inuusan ahayn wixii lagu weynaynayey munaasabadan lagu weynaynayay waa inuusan ahayn. Laakiin hadayaadka kale caadiga ah wax dhiba ma laha. Sidaasay aahaar badani ku sugan tahay, culimo badanna ay qabaan. Ayib, waxaase laga maarmaan ay leeyihin kaa shareecadu diiday laftiisa marka aad intay kuu keenaan aad ku diidayso inaad sababta u caddayso, inaad u sharaxdaa fiican. Sababta waxa weeyaan waxoogaa waxaa laga yaabaa inay fogayso. Maxaad hadiyadda iigu diiday? Daris baaba nahay. Suuro xun buu kaa qaadan, muslimkana suuro xun buu ka qaadan. Waxaa laga yaabaa inuuba maaragtay nacayb iyo diinka carar uu maxaa yeelay xataa markaad hadiyadda ka qaadanayso, culimada qaar baa waxay leeyihiin waa inaad kaga qaadato yani biniyati ta'liif, biqasdi ta'liif, inaad soo dunto oo soo dhawayso oo dhaqan fiican tusto oo islaamka u soo jiido oo niyada iyada ah. Marka inaad haddii aad ku diiddo aad wixii u sheegto oo aadan muxuu ahay si duuduuban un ayaa iyadana fiican. Waxaa iyadu taa ka gedisan inaad adigu hadiyad siiso munaasabaadkooda, in iyaga hadiyada lagu siiyo ood adigu hadiyaddu kaa timaado, maya. Markay ugu yar tahay waa xaaraan, haddii kale meel kasii fog bayba geli. Maxaa yeelay munaasabad shareecadu diiday oo xaaraan ah oo qaar ka mida diin iyo gaalnimo salka ku hayso baad taageeraysaa markaa, soo ma? Marka waa nooc taageeri iyo raalli baan ka ahay iyo muxuu ahay waa idinku garab taagnahay iyo hambalyayn iyo maya, taa maya. Laakiin waxaa laga hadlaya mujarad hadiyadday kuu keeneen ma la qaadan karaa, tafsiilkaa saasaa loo kala qaadaya. Wallahu aclam.